Maxaa 17 bilood mushaharkaygii madaxtooyada loogu haystaa? Madaxtooyada Somaliland waxaa mushahar ka qaata 10 iyo in ka badan oo isku beela. Aniguna beel baan ka joogaa. Maxaa mushaharkaygii loo taargadgareeyey? War haddii kursigii maanta fadhiisateen oo dalkii xukumaysaan, dhibaato kasta haydinka soo gaadhay, maxaa u falaysaan cadaalad darrada, dulmiga, ku joogsiga, beegsiga iyo argoosiga?
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Somaliland maanta marka la eego xaaladda Somaliland, maanta marka la eego the overall picture of Somaliland, Somaliland maanta aad bay wanaagsantah, laakiin dalka waxaa ka jirta abaar aada u ba'an oo u muuqata inay laba jirsatay. Dadka aqoonta u leh cilmiga bulshadu waxay yidhaahdaan abaartu waa masiibo dabiiciya oo wax badan bini aadamku aanay ka qaban karin, laakiin dawladuhu waxay samaystaan ama leeyihiin qorshayaal ama laba qorshe oo ay kaga hor tagaan ama abaarahaas si loo yareeyo khasaaraha ay abaartu keento. Qorshe hore waxay yidhaahdaan ka hortag, ama waxay yidhaahdaan u diyaargarowga abaarta, drought preparedness, si looga hor tago abaartu inaanay dhibaato badan bulshada iyo xoolaha iyo deegaanka aanay u geysan. Qorshaha labaadna waxay yidhaahdaan waa qorshaha la qabsiga abaarta, drought resilient baa la yidhaha, oo waxaa laga shaqeeyaa abaarta mar hadday ay dhacday sidii dadku ula qabsan lahaa, dad iyo xoolaba. Markaana waxaa la diyaariyaa qorshe dadku ay la qabsanayaan abaaraha. Abaaraha haddaan intaa kaga baxo, maanta Somaliland xukuumadda maanta jirta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxda ka yahay 17 bilood bay xilka haysay. Xukuumaddu waxay qabatay ama madaxweynuhu qabtay 20 sannadood waxaan lagu qabteen. Wuxuu dalka iyo dadkaba u qabtay shaqo wanaagsan. Wuxuu ka shaqeeyey laba meelood muddadaa 17-ka bilooduu joogay. Labadaa meelood waxay kala yihiin wasaaradda siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah. Siyaasadda arrimaha dibadda oo la hagaajiyey waxay dalkan durtabo u keentay in dalkani helo ictiraaf buuxa, in la hagaajiyo xidhiirka dibaddana waxay madaxweynaha u suurto gelisay inuu saddex shir oo caalamiya ka qayb galo oo uu 100 dowladood albaabka ku garaaco oo uu yidhaahdo war dhaqaalahan 120-ka trilyan dollar ka badan haddaanu nahay Somalilaanta cusub naga qaybgeliya. Madaxweynaha waxaa u suurto gashay in malaayiin qof oo dunida ku nool uu Somaliland maqashiiyo. Taasina waxay keentay maanta dunida in meel kasta laga barto ama laga yaqaano Jamhuuriyadda Somaliland. War haddii kursigii maanta fadhiisateen oo dalkii xukumaysaan, dhibaato kasta haydinka soo gaadhay, maxaa u falaysaan cadaalad darrada, dulmiga, ku joogsiga, Beegsiga iyo argoosiga. Waxaan maqli jiray beesha Garxajis hadday xukunka qabato waxay tidhaahdaa wax kasta anna kaa leh. War haddaanay sidaa ahayn, maxaa 17 bilood mushaharkaygii madaxtooyada loogu haystaa? Madaxtooyada Somaliland waxaa mushahar ka qaata 10 iyo in ka badan oo isku beela. Aniguna beel baan ka joogaa. Maxaa mushaharkaygii loo taargadgareeyey? Madaxtooyada Somaliland waxaa mushahar ka qaata rag ka mida xusbigii Kulmiye oo 9 sannadoodun xusbigii Waddani ka mid ahaa. Aragtidayadu ay aada u kala duwaneyd oo maalin kasta dagaal saxaafadda nagu dhex mari jiray ayaa maanta mushahar ka qaata. Madaxtooyada Somaliland waxaa mushahar ka qaata dad masala beelo Somaliland ba iskaga tegey oo maantana halkan qoriga loo soo fadhiya ayaa mushahar ka qaata. War waxaan leeyahay mushaharkaygii oo maanta gaadhaya $17,000 cadaalad darrigaga maqan yahay. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, war haddii cidina kala qabataa aanay jirin, war haddaanay cid inoo kala ergeysaa aanay jirin, war haddii reerka reer Sheekh Isxaaq islaax baynanaaska iskaga tegey, adigu maanta adaa dalka xukuma madaxweyne, bal caqligaaga isticmaalo, use your common sense. Maanta mushaharkaa iga maqan intaanay ciidda gaadhin mushaharkaa ii soo daa. Mudane madaxweyne, dowladnimadu waa wax la wada leeyahy, waa co-sharing. Dowladnimadu indivisible ma noqoto. Anigu taas ma odhan. Dad aqoon-yahana ah oo scholars ah oo mujarabiina oo gaal leh oo muslim leh oo dabcaabud leh ayaa u qorsheeyey dowladnimadu inay tahay oo isla meel dhigay dowladnimadu inay tahay wax la wada leeyahay. Madaxweyne, dowladnimada haddii xuquuqda rightska dadku ku wada leeyahay lagu xadgudbo oo dowladnimada la qaybqaybiyo, dee cidi wada joogi mayso. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oo aan ku leeyahay caa'ish xaqii, war mushaharkan anaa lehe, madaxweyne ii sii daa intaa aan la gaadhin yowmal ciidka. Shaqaalo ka mid ah Somaliland oo la geliyey howlgab waan maqlay, shaqaale 1700 ah more or less in howlgab la geliyey. Anigu mucaarid ma ihi, laakiin talaan ka bixinaya oo taladaana madaxweynaha weliba u jeedinaya. Madaxweyne, shaqaalo badan baa shaqadii laga fadhiisiiyey oo lagu yidhi howlgab baad tihin. Ceeb maaha, laakiin waxaan ku talin lahaa madaxweyne, shaqaalaha haddii xaq aan loo helayn, mushahar ku filanna aan la siinayn, maantana xaq u diyaari uu jirin oo gacanta laga saarayo, duruufta ku xeeranna waad garanayso, nin weynoo 70 jira oo mushaharkii iyo xaqna aan ahayn, mushaharkiina mushahar ku filanna aan la siinayn. Madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa shaqaalaha inta mushaharkooda loo helayo, xaqooda loo helayo, mushaharkoodii horeha loo daayo. Waa haddii aan maanta xaq deg degoo la siinayaa jirin, waxaan ku talinayaa mushaharkoodii hore in loo daayo. Wasalaamu calaykum.